Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, guys, meel kasta joogtiin. Waa anigoo Siciide ah. Channelkaa daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Saxaabay, meel banaanka uu ku lugeynayaan joogaa ee hob codkayga inuu soo gaarayo. Waxaa waaye gaalada eeyaha iyo wax kastay soo fasaxaan. Video duub markaa maaga eyle ee hormaraaya, qof le ee hormaraaya. Yaa saaka waan iisoo diraa isira. Saxaabay, soo dhawaada, maasha Allah. Saxmadda meeshaan fadhiya aad ay u badan tahay, subaxna waaye, subaxda meeshaan waa la lugeeyaa. Soo ka raali noqda backgroundkayga qayliya waxaas haday ku jirto. Soo insha Allah, asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago qiso aan ka dhageystay wiilka ay soo daaya baafinaha. Qisadaas, Ilaahay amarkii, salaad subxiyaa tukanayay. Salaad subxidii markaa tukanayay, dadka ma ihi salaada subxi markay kacaan hurdadaa ku laabtaa, because anaga xilli dambaa tukanaa, mogtihiin. Subaxdaas, I don't know, waxaa ii soo dhacay, internetka igama xirnayn, wiilkan qisaduu soo daayay. Qisadan aad iyo aad iyo aad ay u xanuun badnayd. Insha Allah qisadaas aan la wadaagay. Qiso waxaa waaye ku cibro qaadasho leh. Soo dhawaada. Geesahan fiirinaya haba eeya iska fiirinaya meeshaan. Soo saxaabey, qisada saana u dhacaysaa. Wiil iyo gabar ay ahaayeen. Wiilkiiyo gabadhii waxay ku noolaayeen dalka Kenya. Kabacdina way soo dhoofeen, waxay imaadeen America. Wiilkiiyo gabadhii way isguursadeen, maasha Allah, way isguursadeen. First time cunugaa u dhashay gabadhii, uura yeelatay, cunugaa u dhashay. Haddana cunug kalaa dhashay. Cunugii hore oo dhashay, markii kii kala dhashay, 3 beri markuu kii dhalanaa, kii horaa dhintay. Haddana gabadha uur kala yeelatay. Haddana cunugii reerka joogay, kii hore wuu dhintay, kii kale reerka joogay, haddana kii kale 3 beri markuu noolaa wuu dhintay kii kale. Adiga gabadhan uur markay yeelato, ilmo markay dhashaan, kii noolaayaa dhimanaya, hal xabaa soo haraaya. Markii dambeeto dowladdii xataa way shakiyeen, baaritaana reerka xataa lagu qabtay. Ilmahan xanuun ma u dhimanayaan, meel lagama haayo. Kan markuu dhasho unbaa kan kala dhimanaya. Gabadhii waxay samaysay, waxay tiri ninkii waa cabsaday, yacni gabadhii shakiyaa galay, walwalaa galay. Hadday uur kala yeelato, waxay ka baqaysaa ilmihii sidii oo kale inuu kii kale ka dhinto. Bes marka waxaan sameeyey, tiri, ninkan waxaan ku iray, tiri, "Wareer nin yahow, backgroundkaaga iiga waran adiga horta, xaaladaada see waaye, noloshaadii hore?" Sidoo kale ninkan waxay tiri ciduma soo wacdo, cidu lama hadasho. Annaga, waxay tiri, qaaraana nala weydiiyaa, ehelaan leenahay, dadkaan soo booqanaa. Cajiib, waxay tiri, qofka kan asaga wixiis waa iska afgaaban yahay. Waxaan sameeyey, tiri, wuxuu igu yiray, tiri, ad waxaan ku yiray, tiri, aabbahaa wuuba dhintay, waa ogahay, hooyadaa iyo eheladaadii iyo dadkaagii caawa dad ma leedahay? Kaas wuxuu igu yiray, tiri, hooyaday baadiyaha Kismaayo bay degan tahay, dhimashadii aabbaha ayaa loo sababeeyey, saasay tahay hooyaday lama hadlo, wax saasuu ii sheegay, tiri. Gabadhii sheekadii weli kumaysa qancinin, walwal baa ku taagan. Waxay isleedahay haddaa ilmo kala dhasho amaa kanu kaa saqiir ah. Iyadoo walwalkii qabto, maalin maalmaha ka mid ahay dhahday baa waxaa soo dhacay message taleefoonka WhatsAppkiisii. Messagea kusoo dhacay ninkii. Markaasaan waxay tiri messagekii haddaan furayba, message mahayna, cod lasoo duubay buu ahaa. Codkii haddaan furaybo, gabar uu asagu dhalay oo gabar dhowr iyo toban jir camal ah baa cod usoo duubtay. Ninkaana gabadhan inuu reer leeyahay iyo inuu ilmo dhalay uma soo sheeginin, keliya islaantaa hooyadiisa oo Kismaayo baadiyaheeda jirto u sheegay bes. Markaas waxaan ku yidhi gabadhii wax codkii dhegaysatay, gabadhii yareed, gabadhii yareedoo dhahaysa, "Aabow, ilmahaagaan nahay, hana dayicin, gaajaan u dhimanaynaa, halkaasaan joognaa." Ilmihii yarka ahaa cod usoo duubay, tiri. Gabadhii waxay tiri qaracana u dhinta. Codkii taleefoonkaygaan ku dirsaday, dhahday, kiisana waan ka tiray suusa u shakinin. Maalin maalmaha ka mida qofaan u wacday, tiri, waxaan ku iri ilmaha iga hay asagaan. Waxaan ku iray, tiri, waxaan aadaynaa cashaan aadaynaa, outing aadaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad ilmaha uga tegaysaa?" "Maya, aniga adiga basaan isla hadlaynaan," ku iray, tiri. Gabadhii ninkii way waday, meel maqaaxiyahay isla tageen. Kabacdina meesha markay isla tageen waxay ku tiri, "Nin yahow, ilmo adiga aa dhashay maa jiro oo saas saas ah?" Ninkii wuu shakiyey, "Haa," buu yidhi.
Igaba rana eray tiri ilmahaas iyo xaaladoodii iyo bal warka keen. Wuxuu ku yiri ilmahaas islaantii dhashay ilma hadda inta tirada ahayd ma xasuusto, ilmo intaas ha ii joogo, ayagana Kismaayo baadiyaheeday degan yihiin. Maxaa la dhahaa, hooyadood waagii aan Nairobi joogay baan lacag $100 miya, something like that, aan siinayay. Way i aflagaadaysay, kabacdina sidii baan ku gooyey. Wakaasaa noloshayda horena inaan xasuusto aniga ma rabo. Waa ku kaasaa. Gabadhaana gabadhiisa codkiisa way dhegaysatay bes. Markaas waxaan ku yaray tiri, oo heedhe, maxaa xataa haddaad aniga iga qarinaysay aad ilmaha xataa aad shirkadaha si lacag uga diri weysay oo ilmahaaga aad lacag u siin weysay? Adigu gabadhii shakiyaa galay. Ilmaha yarar ee masaakiinta oo ninku meesha ku dayacay darteed inay ilmaheeda uga dhimanayaan bay iyadu saasa istiri. Communitygii iyo meeshii iyo masjid meesha ku yaallay iyo waxbay u sheegta. Marka bes masaajidkii dadkii markii adiga qisada u bandhigtay, waxaa lagu yidhi, gabaray, meesha dhibaatadu kaa haysataba waa ilmahaas kale cuqubada uu ninkan ka galay. Bes gabadhii ninkii waxaa iray tiri, waaba inaa ifurtaa. Gabadhii ninkii waa iska furtay isla markii. Waxay tiri, hafiya balafaan iri, nin kalean guursaday tiri. Ninka kale xataa waxay tiri guur oo rabitaan aan u guursaday maana, waxaan tijaabinayay tiri bal ilmahan kale inay dhintaan. Hafay tiri ninay guursatay. Ninkii markay guursatay uura yeelatay. Waxay sugaysay cunugan kale inuu bal saqiiro iyo in kale. Cunugii wuu dhashay, caafimaadu qabaa, kii kalena waa joogaa. Haddana gabadhii ilmo dhowra waa u joogaan. Ninkii dambe isqabaan, cunugu ninkii hore waa joogaa, kama uusan dhimanin. Marka sheekadan waxaa weeye cibro qaadashadeedu waalidkaaga iyo dadka ama ilmahaaga ama waalidka. Ninkan hooyadiina wuu dayacay oo dee waa ujeedaabo ilmo yaryar oo baahan oo asagu dhalayna baadiyihii bay joogeen, wariya wacaalna umuusa haynin, kuwo kalena wuu dhalahayay. Marka yacnii waalidkana iska ilaali, ilmahana iska ilaali, waayo cuqubadu maalin bay meel kaaga soo baxaysaa, insha Allah. Qisadaas koley aniga aad bay ii taabatay, waayo waxaan dareemay ninkan hooyadiisa dhashayna wuu gooyey. Weligaa waalidkaa ha goynin, no matter what. Si kasta waalidkaa ama ha ku korsadaan ama ya ku korsanin, waalidkaa ha goynin. Ilmaha adiga aad dhashayna ha goynin. Sababta waxay tahay, hadda ninkaas hooyadiisii uu gooyey iyo ilmihiisii yaryaraa ee uu ka tegey oo baadiyahaas baahida u dhimanayo, cuqubada intay asaga kusoo laabatay baa ilmihii uu dhalahayay xabadba mar dhimanaysa, xabadba mar dhimanaysa. Marka insha Allah taasna waxay iga ahayd qisadaas. Kule ani waa dhegeys, dad badanna way dhegeysteen umalay. Anigu weliba waan dul marayaa, wiilku si fiican buu uga sheekeynayay dee, oo dee asagaa qisada gabadhu la soo wadaagtay. Gabadhuna Maraykan bay joogtaa. So guys, insha Allah intaas in la wadaagaya. Waadna mahadsantihiin. Waalidkiina ilaaliya, ilmahaaga ilaalso iyo wax alaala wixii ehelo kula ah. Ehelada inaad goyso diinta Islaamku ma qabto, iyo adiga wixii aad dhashay iyo wixii ku dhalaybo. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, meeshan waxaa waye qoraxa indhaha kaa gelaysa.